بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ku cibro qaadasho. Waxaynanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala qiso la yaab leh oo cajiiba oo runtii dhalisay shaki fara badan muslimiinta dhexdeeda ku dhalisay, oo sida loo fasiro ama sida loo xaliyo ay adag tahay runtii. Qisadani waxay ku saabsiisan tahay wiil yar oo yahuudiya oo deganaa magaalada Madiina xilliyadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Madiina sanadkii lixaad, toddobaad, sideedaad meelaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga waramay saxaabadiisii ninka la dhahda Masiix Dajaal, oo aan u malaynaya ina dadku badankooda in badan ay maqleen, oo ay Soomaaliduna tidhaahdo yacni waa Dajaal cawar. Ninka ma Masiixa ah ee dajaalka ah ee soo baxaya saacadda qiyaame markay qariibka tahay, ama calaamadaha saacadda qiyaame ka midka ah ee ilaahnimada sheeganaya, ee dhulkoo dhan meeraya, ugu dambeynna uu Nebi Ciise calayhi salaam uu dilayo. Ninkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisii iyo sifooyinkiisii uga warramay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Marka saxaabadu digtoonni bay ku jireen. Dabadeedna wiilkan yahuudiga ah waxaa la dhahdaa Saad Ibnu Siyaad. Ibnu Siyaadka kan ayaa wiil yar buu ahayo, hooyadii aabihiiba ay yahuudi yihiin, waxayna deganaayeen magaalada Madiina. Marka wiilkan waxbaa kasi ah, waxaad moodaa inuu shaydaan si u taabtay nowcan maa, waxaad moodaa inuu faaliye yahay ama sixiroole uu yahay. Wiilkan wuxuu ka hadlayaa, markuu hadlayo wax da'diisa ka weyn buu ku hadlayaa, war da'diisa ka weyn, subxaan Allah. Marka saxaabadii way yaabeen. Yahuudduna had iyo jeeraale waxay ku cabsi gelin jireen muslimiinta, oo wiilkani wuxuu dhihi jiray waxbaa ii yimaada, war ii sheega, marna been buu ii sheegaa buu leeyahay, marna run ayuu ii sheega. Marka waa qiso cajiiba. Saxaabadii xataa waxay gaadhay inay nebiga warkii u sheegaan oo ninka kanaba kaba cawdaan, ay dhahaan rasuulkii Ilaahay oo madajaal cawarkiiba nagula nool magaalada Madiina, subxaan Allah. Arrintiibay yahuuddina sii buunbuuniyeenoo sii faafiyeenoo wiilkanna wuxuu noqday yacni qof isna sheegtay inuu yahay inay wax u soo degaan oo waxaasi uu dadka u sheeg sheego. Magaaladii Madiine, magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayay arrintaasi ka dhaca. Marka saxaabadii waxay dareemeen, subxaan Allah, werwer badan baa ku abuurmay. Nebigana way u sheegeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrintiisii ninkan ay faaftay ee ay dadkao dhan gaadhay buu nebigu soo baxay maalin maalmaha ka mid a. Xadiidkana waxaa soo warinaya Cabdillahi bni Cumar, waana xadiid saxiix ah oo waxaa soo saaray Imaamu Albukhaariy, Imaamu Muslim, waa xadiid muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahy marka Cabdillahi bni Cumar, maalin baa waxaa soo baxay rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo koox ka mida saxaabadiisii. Marka waxay yimaadeen magaaladii Madiina, deegaan yaroo yahuud ay deganayd, oo wiilka kan la dhaho Ibnu Sayaad meesha uu degan yahay bay kusii jeedaan, ku wajahan yihiin. Marka markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu tegey, meel yaroo yacni buur yar ah, meeshii markay fuleen qasrigii ayaa wuxuu la helay wiilkii Ibnu Sayaad oo la cayaaray ama la dheelaya carruur yaryar oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii yar ayuu isla maqanoo sii jeeda ayuu dhabarka qabtay ama dhabarkuu dhirbaxa kaga dhuftay. Wiilkii markuu soo jeestay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadu annii rasuulullah? Ma rumaysan tahay inaan anigu ahay rasuulkii Ilaahay?" Dabcan marka la fiiriyo dhaqankii iyo caadadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, arrin waxa weeye ay adag tahay sidaynu u fasirin. Yacni waxayna tusinaysaa arrinta tani wiilkani talo madajaalkiiba, ila sidoo weedhaha uu nebigu adeegsanayo ayay ka muuqataa sida nebigu adag ee wiilka kan ula hadlayo, subxaan Allah. Nebigu wuxuu ku leeyahay: "Ma rumaysan tahay inaan anigu ahay rasuulkii Ilaahay?" Riwaayad kalena ay tilmaamayso markuu nebigu soo socday sala Allahu calayhi wasalam ayaa wiilka oo meel jiifa ayaa hooyadii ayaa waxay tidhi: "War Saadow." Wiilka waxaynu nidhi Saad baa la dhahdaa. Marka waxay tidhi: "War Saadow, Abalqaasimi jaa, Abalqaasim ayaa yimi."
Yahuuddu ma aaminsana Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, may aaminsanayn gaalnimada iyo canaadnimada ku jirta darteed iyo yacni xaasidnimada ku jirta awgeed iyo sida u gaaloobeen ee nebigii Ilaahay uga gaaloobeen darteed ayaa waxay may odhanin rasuulka Ilaahay Moxamed baa soo socda. Gabadhii waxay tidhi Abalqaasim, kunyadii iyo naanaystii nebiga ayay sheegtay, waxay tidhi Abalqaasim ayaa yimi. Dabadeedna nebigu markii uu wiilkii uu qabtay buu weydiiyey oo wuxuu ku dhahay inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahay ma rumaysantay? Wiilkii wuxuu yidhi waxaan ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, waxaan qirayaa inaad adigu tahay rasuulkii ummiyiinta. Subxaana Allah, arrintan bal u fiirsa wiilka kani siduu u kadeedan yahay. Wuxuu yidhi waxaad tahay adigu rasuulkii ummiyiinta, yacni ummiyiin waxay Yahuuddu ugu magac dari jirtay dadka Carbeed ee aan waxna qorin aan waxna akhriyin bay odhan jireen waa ummiyiin. Marka wuxuu ku leeyahay nebigeenna waxaa tahay rasuulul ummiyiin, dadkii Carbeed baad adigu nebi u tahay, yacni inuu rasuul Ilaahay uu soo diray oo caalami uu yahay ayuu diidan yahay. Haddana waxa ka daran weedha kale iyo ama su-aasha kale uu wiilkani uu weydiiyey nebiga, wuxuu yidhi anigana ma i rumaysantay inaan rasuul ahay? Yaa Allah, Ibnu Sayaad wiilkii yahuudiga ahaba wuxuu ku leeyahay anigana ma i rumaysantay inaan rasuul ahay? Nebigu waa soo qabtay markaa wiilkii, markaasuu ku yidhi anigu waxaan rumaysanahay Ilaahay iyo rusushiisa, bal ii waran waxa kan ku yimaada, bal iiga waran. Markaasuu wiilkii wuxuu dhahay waxa ii yimaada saadiqun wakaadib, wax runna sheega marna been sheega. Nebigu markaa wuxuu doonay inuu wiilka kan imtixaamo oo imtixaan uu ka qaado waxa kan u yimaada. Dabadeedna wuxuu nebigu qalbigiisa uu ku qabtay aayad qur'aana ee fii suurati Dukhaan kusoo aroortay, oo Allahu leeyahay subxaanahu wa tacaala fartaqib yowma ya'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Aayadda suuratu Dukhaan iyo aayatu Dukhaan la dhaho, aayatu Dukhaan taasuu nebigu qalbigiisa ku qabtay. Markaasuu yihi nebigu waxbaan kuu qariyey, wuxuuna u qariyey aayatu dukhaan, aayadda dukhaanka ah. Dukhaanna macnaheedu waa qiiq. Culimo kale ay tidhaahdo isla markaasa malakul Jibriil baa yimi oo u yimi hay-addii qiiqa ama dukhaanka u yimi, ayuu yimi nebiga ayuu u yimi calayhi salaatu wassalaam. Marka si ay ahaataba sida axaadiidka saxiixa ah kusoo aroortay muttafaqun calayhiga ah ee Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, waxa uu nebigu sala Allahu alay wasalam uu u qariyay aayati dukhaan, aayadda ka hadlaysa dukhaanka ama qiiqa ama weedha qiiqa ah ayuu nebigu qalbigiisa uu geliyey oo ku yidhi qiiqaasaan u qariyey, bal sheeg waxaan kuu qariyey buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii wuxuu yidhi dukh dukh baad ii qarisa, yacni wixii shaydaankii u iman jiray ee usoo waxyoonayay ee balaayada ku akhrinaysay ayaa waxay ka kala tagtay kelmaddii dukhaan ahayd ama qiiqa ahayd ayay ka kala tagtay, qaybna way siisay qaybna way ka tagtay. Marka wuxuu ku yidhi dukh. Nebigu markaasuu fahmay inuu wiilka waxa hayaa ay tahay sixir iyo shaytaan iyo balaayo ay usoo waxyooto. Markaasuu ku yidhi ikhras, war naga aamu, lan tacluwa qadruk, arrinkaagu ma weynaanayo. Markaasa Cumar ibn Alkhadaab oo meesha taagnaabaa wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahayow ii ogolow wiilka kanaan kurta gooye. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam hadduu isagu yahay, yacni hadduu dajaal cawar uu yahay, Masiixu Dajaal hadduu wiilkani uu yahay, adigu shaqo kuma lihid, ma dilaysid. Sababtaa waxaa dilaya baynu nidhi Nebi Ciise calayhi salaam ayaa dilaya aakhiru zamaanka. Markaa ka dilaya lagu sallidayo adiga ma aha, adigu ma dilaysid buu yidhi hadduu dajaal uuba yahayba. Sidoo kalena wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii aanu ahaynna dajaal, haddii aanu ahaynna wiilkani waa wiil yar oo aan xataa qaan gaadhin, da'diisu ay u dhaxaysa 12 ilaa 14, xataa aan yacni buluuqii gaadhin, sinil buluuq xilligii lagu qaangaadhayay. Marka maxaad ka dilaysaa? Culimmada axaadiista fasirta ama sharaxda waxay tidhi nebigu sababta uu u dili waaye wiilka kan, wiilkani nebinima buu sheegtay, sidoo kale sixir iyo shayaatiin buu ku dhex faafinayay mujtamaca muslimiinta. Waxaa la dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu heshiis kula jiray yahuuddii deganeyd magaalada Madiina, yahuuddii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac, saddexdii qabiile waaweyna ayuu nebigu heshiis xilliga kan uu kula jiray. Marka muu doonaynin inuu heshiiska uu buriyo, sidaa darteed buu leeyahay wiilkani waa yar yahay inaga daa, hadduu dajaal uu yahayna adiga Cumar ibn Alkhataab oo laguguma salidayo oo ma tihid ruuxii yacni dilayay ee Ilaahay u qoray inuu dilayo, oo waxa weeye Nebi Ciise calayhi salaam. Marka arrinta wiilka kan Yacni waxay noqotay sida Imaamu Nawawi markuu sharaxayo Saxiix Muslim wuxuu leeyahay waaba mushkiladba oo culimmadii ama dadkii waxay u qaybsameen qolo tidhaahda wiilkan Ibnu Sayaad waxa weeye laftigiisu dajaal buu ahaa, qolo kalena waxay leedahay may, dajaal muu ahaynoo mid walba waxbuu daliishanay. Marka wax qolyaha yidhi dajaal buu ahaa waxay dhaheen wuxuu dajaal uu ku yahay marka koowaad ninkani waa yahuudi, oo yahuudi inuu yahay nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam in dajaalkaasi uu yahay yahuud ayna rumaynayso 70,000 oo degan Yahuudda degan Asfahaan. Asfahaanna waa magaalo ku taalla Eeraan. Marka magaalada Eeraan ku taalle Asfahaan la ydhaahdo, 70,000 oo yahuuda degan halkaasaa ka mid ah dadka rumaynaya markuu dajaal cawar uu soo baxo ama ilaahnimada uu sheegto, dadka ugu horeeya rumaynaya waa yahuud. Marka waxay leeyihiin waa yahuudi buu ahaa marka koowaad, oo sifada koowaad waxay ahayd yahuudi. Sifada kale labaadna waxay ahayd, waxay dhaheen Jaabir waa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka ayaa wuxuu ku dhaartay buu ay leeyihiin, wuxuu ku dhaartay inuu Ibnu Sayaadkaas ama wiilkaasi uu ahaa inuu ahaa dajaal. Oo Jaabir laftigiisu wuxuu soo warinayaa xadiid uu ka warinaya Cumar ibn Alkhadaab, oo Cumar ibn Alkhadaab laftigiisu uu leeyahay Cumar ibn Khadaab baa isaguna ku dhaartay inuu Ibnu Sayaadka kan ama wiilkankani uu yahay dajaalba inuu yahay. Nebiga isagoo la jooga Cumar ibn Alkhadaab, nebiguna kuma inkirin kumanuu diidina, waa ka aamusay buu yidhi. Marka arrimahaas daliilada noocaas oo kale inuu yahuudi yahay, inuu Jaabir oo saxaabi ahaa iyo Cumar ibn Alkhadaab oo saxaabi ahaa ay ku dhaarteen ay dheheen waaba dajaal, arrimahaasi shaki bay keenaysaa inuu wiilkii Ibnu Sayaad uu dajaal uu ahaa. Sidoo kale Jaabir wuxuu yidhi ninkii Ibnu Sayaad maalintii yowmilxara, waa dagaal dhex maray muslimiinta, maalintaasaa la waayey. Yowmalxaraduna dagaal buu ahaa dadka muslimiinta dhex maray, fitnadii dhex martay khilaafadii uu hogaaminay Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa markii ay dhacday dilkii loo geystay Karbale loogu geystay Xusein ibnu Caliy ridwaanullahi calayhim, ayaa waxaa dhacday in dadkii saxaabadii magaalada Madiina joogtay ay diidaan dowladdii Umawiyiinta Yaziid ibnu Mucaawiya uu hogaaminayay. Marka dagaal baa dhex martay khilaafadii Yaziid ibnu Umaya iyo culimo kale oo ma saxaabadii iyo taabiciintii degeneed magaalada Madiina. Dagaalkaas ayaa la dhahay yowmulxar. Marka maalinta yowmulxar ayuu wuxuu ku leeyahay Jaabir ninkii Ibnu Sayaad waaba la waayey maalinta. Taasina waxay keentay shaki kale ayay dhalisay, oo waxaa la yidhi Ibnu Sayaad wuxuuba ahaa waxuu ahaa dajaal. Subxaana Allah. Qolada kale ee leh ma aha ninkani ama wiilkani muu ahayn dajaal waxay tilmaamaan in Ibnu Sayaad uu islaamayba oo islaamka uu soo galayba. Sidoo kalena waxay tilmaamaan inuu Ibnu Sayaad uu dhintay. Dee markaa haddii uu dhintay, dee sidee buu dajaal u noqonaya ayay sheegaan. Waxaa kaloo ay sheegaan oo ay daliishadaan, yani daliilka ugu weyn ee ay daliishadaanna ay tahay xadiidkii Tamiim Iddaari, Tamiim Iddaari, saxaabigii Tamiim Iddaari radia allahu canh. Xadiidka Tamiim Iddaarina waxa weeyin waa xadiidka keliya ee Nebi Maxamed uu ka warinayo mid ka mid ah saxaabadiisa. Waxaynu inta badan maqalnaa Nebi Maxamed baa saxaabi ayaa ka soo wariyey Nebi Maxamed xadiiska kan. Miyaad weli maqashay Muxamedun rasuulullah can Muxamed? Muxamed waxaa laga wariyey can Tamiim Iddaari, Tamiim Iddaari buu ka warinaya. Marka Muxamed baa warinaya markan rasuulka Ilaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidka keliya ee uu ka warinayo mid ka mid ah saxaabadiisa. Marka xadiidka Tamiim Iddaari, saxaabiga Tamiim Iddaari, xadiidka uu ka warramayo oo uu sheegay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna uu uga warramay saxaabadiisa inta kale ee oo ku saabsiisanay in saxaabigan Tamiim Iddaari uu arkay Masiixu Dajaal laftigiisii buu arkay, oo isagoo xidhan oo silsiladaysan iyo daabadii uu arkay. Waynan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala qisada ama xadiidkaas Tamiim Iddaari. Marka waxay daliishanayaan qoladan leh Ibnu Sayaad muu ahayn dajaal, waxay daliishanayaan xadiidkan kale saxiixa ah isaguna Tamiim Daari saxaabigan uu leeyahay waxaan arkay Masiixu Dajaal laftigiisii oo xidhan oo silsiladaysan iyo daabadda iyaduna soo bixi doonta qiyaamuhu markuu qariibka yahay. Yacni xadiidkaas ayay daliishanayaan, ayagaana xoog badan, ayagaana xoog badan oo qoladan leh Wiilkaasi muu ahayn dajaal ayaana xoog badan. Marka wiilkan Ibnu Sayaad waxaa kaloo haddana shaki kale sii abuuraya, yacni waxaan odhan karna waxaa shaki sii abuuraya maalintan la waayey ee uu Jaabir uu leeyahay waa la waayey. Taas bay culimmada qaar ay dhaheen waayidan la waayey ayaa keenaysa shakigan kale faraha badan leh. Culimmadii kale markaa waxay uga jawaabeen oo waxay dhaheen ninkani ma noqonayo dajaal, sababtoo ah nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dajaal ma gelayo magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Laakiin Ibnu Sayaad magaalada Madiina buu ku nool yahay. Sidee bay suurtagal u noqonaysaa markaa nin la yidhi ma soo gelaysid magaalada Madiina, oo Masiixu Dajaal markuu qiyaamuhu uu qariibka yahay markuu soo baxo dhulkao dhan buu meerayaa, labada magaalo ee Maka iyo Madiina, labadaa xaram ma soo gelayo, labada Maka iyo Madiina ma soo gelayo, labada magaalood oo malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Marka culimmadii kale iyaguna waxay uga jawaabeen markay dhaheen waa la waayey ninka kan, waxay uga jawaabeen oo ay dhaheen yacni haddii uuba yahayba Ibnu Sayaad dajaal, sidee buu magaalada Madiina oo ugu noolaadaa, walow xitaa lasoo arooriye xitaa inuu Ibnu Sayaad uu qabtay magaalada Maka. Marka nin dajaal ahoo nebigu uu yidhi ma geli karaayo magaalada Maka iyo Madiina, sidee buu Maka iyo Madiina u galaa? Marka arrintaasi waa isdhaaf, yacni ma Ibnu Sayaad ma dajaal buu ahaa mise muu ahayn, yacni khilaaf baa ka taagan sidaa ah. Arrinta cajiibka ama qisada la yaab kalena insha allahu tacaala faahfaahin badan bay runtii u baahan tahay, laakiin waynu soo koobaynaa insha allahu tacaala si uun macluumaadka un loo ogaado. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.